Ma bilaabaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siciid Xasan Cabdi, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal. Maanta waxaan kasoo qayb galay shir wacyigelin ah oo guud oo looga hadlayay nadaafadda caasimadda dowladda Puntland. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maaragtay dowladda. Insha Allahu tacaala waxaa loo asteeyey 15-ka bishan in la qabto ololaha maalinta nadaafadda guud ee caasimadda dowladda Puntland. Qof kasta oo sboortisa ama dhalinyaro ah waxaan ku wacyigelinaynaa inuu maalintaasi kaalintiisa qaato. Waa magaalo nadiifa iyo guri nadiifa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba nadaafaddu adiga ku nool ee waxa weeyaan in mataqaanaa qayb weyn aan ka qaadano guud ahaanteed. Waxaan rajaynaynaa ololahan inuu noqdo ololo jira oo mataqaanaa miro dhal ah oo ay Puntland ama gobolada kale ee dalkana ay gaara ayaan rajaynaynaa. Waan uga mahad celinaynaa maayarka cusub ee degmada Garoowe oo keenay maaragtay fikirkan in la sameeyo maalin bulshada caasimadda ku dhaqan oo dhan inay u istaagaan inay magaaladooda ay nadiifiyaan, maadaama ay caasimad tahay, bulsho kala duwan ay imaanayso. Waa muhiim in nadaafadeeda guud ahaan laga shaqeeyo, qof walbana kaalinta uu leeyahay oo mas-uulan inuu qaato ayaan rajaynaynaa. Saqiir iyo kabiir aan u istaagno caasimadda dowladda Puntland sidii aan uga qayb qaadan lahayn ololaha nadaafadda 15-ka bisha loo asteeyey.
Anu qaabka musjista. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu uu yahay Muslim Cabdiruus Xaaji Xirsi, gudoomiyaha ururka Himilada Dhallinyarada ee Puntland, waxaa ku faraxsannahay in maayarka caasimaddu uu nagu casumay inaan ka soo qayb galno kulan looga hadlayay ololaha nadaafadda caasimadda Puntland ee Garowe. Waa aad baa ugu mahad celinaynaa maayarka cusub, Maayar Geedi, in magaaladan caasimadda ay noqotay magaalo nadiif ah, waayo diintan Islaamka ayaaba sheegaysaa in nadaafaddu ay tahay iimaanka barkiis. Waxaa la rabaa marka in nadaafaddaas laga qayb qaato. Weliba maanta aad iyo aad kulanku u ballaarnaa, dadka ugu badan oo joogin waxay ahaayeen dadka xoogga u ah inay nadaafadda ka qayb qaataan. Marka annagu diyaar baan nahay dhammaan, anoo ku hadlaya dhallinyarada caasimadda Puntland ku nool iyo guud ahaan dhallinyarada kale ee gobolkaba, inay ka qayb qaadanayaan maalintaas iyo maalmaha kale oo la iclaamiyey intaba. Waa badeelada la qaadan doono oo qashinka laga nadiifin doono. Awalna dhallinyaradu qayb weyn bay ka ahayd ololayaasha, dhinac walba ha noqoto, ama dhinac caafimaad ha noqoto, ama dhinac nadaafad ha noqoto. Haddeerna sidii baa diyaar u nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka kaalinteenna aanu ka soo baxno. Dhallinyaradana marka waxaan u sheegayaa in maalintaas 15-ka bisha ay soo baxaan, nadaafadda dowladda hoose in lagala shaqeeyo, waayo quruxda magaalada markii la dhaho magaaladan waa magaalo nadiifa oo qurux badan, markii la dhaho dowladda hoose la siin maayo ammaanta keligeeda, magaalada iyo qof kastoo ku nool baa ammaantaas qaadanaya. Insha Allah Garowe oo clean ah oo nadiif ah, Garowe oo iftiin ah iyo Garowe oo cagaaran.